Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamay, see tihiin? Xaaladina ka waram? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waa gabadhiini markay igu soo laabato. Maanta waxaa rabaa inaan la wadaago galabteed waxaa qabto ama meesha iska taagan hurdo kasoo kac casre. Waa fikri maanta casriyi maxaa inoo u sameysaa? Dhaac fikrad baa igu soo dhacdaa ku dhahay, maxaa dhahay, maxaa soo baxaas aragna. Waxaa sameynaynaa keeg ee soo gelisay abaayadeena aa arkay. Marka keegaas waxaa waa abaayo Salwa Carab. Salwa Carab waa taqaanimo, abaayada macmacaanka la dhihi karaa. Keegan iyadaa lagu magacaaba keega Salwa Carab waaye la iskare. Maanta waxaa rabnaa inaan sameyno keegaas yit, insha Allah. Waa ka helay videogaas yit, waan daawan maloore ahayd. Keegaas aad baan uga helay. Marka hadda waxaa raba inaan sameeyo sida uu macnaha stepska Salwa Carab ee qaadaa qaadayna, insha Allah. Sida kusoo baxane waa isla arkaynaa, anfahantay? Maanta waxaa halkan waxaa ku haystaa lix xabo kun waaye. Tan kale waxaa idin dhawa waxay tahay geedkan hadda oo hilibka lagu shiido oo geedkan lagu shiido, kii makiinka cabitaanka iga halaa iyo midka gacanta, labadaba hal mar ay wada halaabeen. Marka keliyada waxaa u baahanaa keliya sokorta inay budo ii noqoto, ukunta ay qasmad. Intaas keliya hadda ugu baahanaa geedkan, wax kale ma ugu baahani. Soo dhawaada ableyga quruxda badna, fiidiyoga like noo saara, noona share gareeya. Labadan bir waa idinka maqnaay, maxaa yeele dheh waa iska xanuunsada, hergab yar baa igu dhacay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Iga galay meel aa ka hadlo, maxanaa video cod soo oday kara ma oday kara samaa. Marka halkaa hadda waxaa ku haystaa lix xabo kunay ahayd iyo sokor koob baa qiyaasanayna, insha Allah. Marka waa kaas abley quruxda badnaay, iisoo dhawaada videoga, noona share gareeya. Maanta waxaa sameeyey keega abaayo Salwa Carab. Salwa Carab waa taqaanay, abaayada macaanka Allah soo maaha? Koob buuxo sokor eh iyo waxyar oo koob hafkii sokor, maadaama ay ukunta ay badan tahay anna waa badsaday. Saliidan waxoogaa bakeeriga afkiisa waxoogaa waxyaraa ka dhibnaa, asna waa ku darsaday. Iyada waxay ku daraysa subag, aniga laakiin subag mahaayi, saliidada waxaa haystaa gurigeyga ku samaysan, insha Allah. Laakiin maxay kusoo baxday? Maasha Allah, tabaarakallah, doosho macaan badan oo ilmihii ay ka heleen ku dheh. Kheyr ilaa siiyo gacantida, ilaa barakeeyo. Waxaa ku dara qumbo, macaankeeda lagama sheekey karaa ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaa waa ujeediin, waa soo shiita ukunta iyo geedka cabaar baa geedka kusoo shiiday kastoo hadda waa ii shiidma. Sokorta iyo ukunta waa isku khasmatay saliidda. Intaan kaliya ugu baahnaan geedka makiinka. Kaaliska arag sidaas quruxda badan ay kusoo baxeen. Marka waa walaanjanayna, burkana waa soo diyaarsanay. Kaaliska arag, sir kala ka barta abaayadii Salwa Carab oo ah burka in la shaqshaqo. Ani ma shaqa jira, laakiin marka aa shaqshaqay burka, maasha Allahu, tabaaraka Allah, doorashadeeda waxay noqotay soft isbuunyo isbuunyo ku dheh. Kaaliska arag. Waxaa kaloo ku darsanaynaa heel, heelaa jub iyo waxaa kaloo ku dar faniilo, wax walba wixii stepka sameynaysay fiidiyoga inta daawata daawata, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta way iga qabatay inaan keegaas aa sameeyo, waana soo sameeyey. Aawahay macluumadeena isoo saxee ma qalday. Salwa Carab waa la hadlaa. Kadib hadda waxaa sameynaa burkiga cabarnayna. Ana waxaa rabaa, iyada waxay sameynaysa 2 koob, anna waxaa rabaa 3 koob inaan sameysto, ukuntana u badsaday. Marka burkiga shaqshaqeynaa, waxaa rabaa inaan ku dal shaqo geedkaas, laakiin waa ina qabaysa maadaama makiin aan haysan aan ku shiido burka. Waxaa rabaa kaskas inaan ugu dardaro, ma fahantiin? Oo burka burburo igana qarin. Marka burka in la shaqshaqaa la waa shaqshaqeynaa. Marka burka wuxuu kusoo noqonaa wixii burburo eh hataa wuu ka baxaa kabarane ilaa anaga ma shaqa jira, saas darteeda uu burka iga halaaba jira doorashada. Marka waxaa ku darsaday baking iyo faniilaha budada isku dar, labadooda isku qasaysaa. Intaana rabo hadda burka waa soo shaqshaqay, waa soo nadiifiye, kaaliskar. Kadibna waxaa sameynaya kaskasa ugu soo daray, ma fahantiin? Ma kusoo wada daraysid, hadhow burburo kala qaraa. Caqligeyga waxaa tartiib tartiiba u qadar sida uu smooth uu ku noqdo geedkaaga. Hadda waxaa ka dhiman keliya caano inaan ku darsado, caanaa ku darsanayna. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta casriyan sidaas oo ahaay, waan ka maqnaa, anaga xanuunsaday. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin sida qurux badan ay la socotiin, fiidiyoasha laagtii u saartiin, ay dhiirigelisiin. Thank you idin dhihi lahay. Hore u socda, insha Allah, sidaan usii wada channelka kor u haaya. Walaa intaa ka maqana xataa ma dareen, viewska kor u kacaa, waa sii socdaa. Wax aynaa maqanahay xataa ma dareesisiina ku dhawaa. Mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan ay taageertiin. Hadda waa ujeediin burka waxaa sameynowaa.
Kiskis baan usoo darayaa. Ka sheekee bal, maasha Allah tabaarakala. Gabadhaas abaayo Salwo gacanteeda Ilaahay u barkas, gacanteeda way u fadhidaa. Hadda waa ujeetay kastoo waxaa dareema gacanteeda, waxaa ka dareemay inay culculeys ay tahay. Kadib waxaa sameeyey, waxaa ku darsaday biyo yar, caano yar ku darsaday, waa soo jilciyey. Maasha Allahu tabaarakallah. Weliba hataa waa dareemay inuu weli adag yahay. Caanihii baadna kusoo daray, xoogaa waa soo walaaqay. Keegeena sidaas baan kusoo diyaariyey. Hadda wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Laba qeyb baa u kala baxsaday. Qeybtan waxaa u kala baxsaday oo inaa ku darsadaa kakao ama chocolate. Waxaa ii yaalo budada, kaasaa ku darsaday. Kaaliska arag, maasha Allahu tabaarakallah. Waa soo qasaysaa, asna wuu adkaana. Caano yar baa ku darsaday. Maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekey karo. Keegan soo barooweeya gabdhii aawa mamacaanka jeclaay. Ani waa soo baroowey, waxaana ka arkay abaayadii Salwo Carab. Kheyr Ilaha siiyo, gacanteeda Ilaah u barakeeyo. Maclamada macmacaanka la dhihi karaa, maadaama macmacaan ka ganacsato, waxa ay macmacaan way taqaanaa. Marka gacanteeda Ilaah u barakeeyo. Keegan iyada ha leegu jarfay dhahda, mafahatay? Maadaama iyada ee keegan fikrada ee leedahay qumbo in lagu daro iyo adduunya lagu daro ee keentay. Marka waxaa waaye keega Salwo Carab waaye. Maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediina keega abaay Salwo Carab baa soo sameeyey. Weelkii waa soo qaatay, kadib qombaa soo dugsaday, waa ku shubanaynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Xiligan waxay 9 saac iyo bar camal ahayd. War waqti hataa makaa qaadanayay, no time aa ku dhahay, ma fahanteen? Nus saac leesiiyaday ama 15 daqiiqo foornada bis oo ku daahaa. Maasha Allahu tabaarakallah. Foornada qashkal aadin siinaa waxay tahay hoos le u daayay cabaar, kor waxyar le u daaya ku dhahay. Maasha Allah, keekaga wuxuu kusoo baxa aad u qurux badan. Hadda wixii oo koraa kusoo shubay, kadib midkii kaakaawa ama shokolaadka ah ku shuba haddana ugu soo gediyey. Kadibna waxaa sameynayahay qaandada saas ugu walwalaaqaysaa, macnaha isdhexgelinaysaa. Marka waa kaasaa gelinaa dhow. Markii keega wuxuu kusoo baxaa keeg oo kino dhexdiis si kale qurux badan ay tahay. Marka hadda waxaa ku shubay tahay qumbahaneyti, qumbaha shiidan oo qalalan waaye. Marka maasha Allahu tabaarakallah, keegeena waa soo diyaarsanay. Maasha Allahu tabaarakallah. Soo baroobey aab gabdhihii war aaba gabdhihii farta ka xirnaay wax kasta inay baroobayaan jecel. Soo baroobay insha Allah. Keegan aad baan uga helay saaid, weliba xataa wuu ii yeelaa, wuu badanaa ku dheh, kaaliska arag wuu batay. Marka keegi foornada baa gashtay. Marka alaabta lagu qaday baa isugayso, ma fahanteen? Alaabta lagu qaday baa iska soo dhaqaayaa. Abaayadiina waatan ah oo wiil caatoobeyna ku dheh feeraheeda weynka, feeraha weynka waxaa iska garada isoo sheega bal, ma fahanteen? Mar waxaas leeyahay, mar hataa waxaa maalin maalin hadda maalinta kow oo challenge-ga bilaabay beela ahay oo dheed ku socday. Hadda waxaas leeyahay guriga cuntada laga kariyo waa isku cuni, waa ma fahanteen? Markasaay diet-ka dhan waa ka baxay. Aaba gabdhihii challenge-ga hadda wax yar aa nooga dhiman. Maxaa qabsateen hee? Maxaad sameyseen? Ani hadda wallahi beema idin sheegaa. Hortii waxaa sameeyey diet waa sameeyey xoogaa. Haddana maxaa kaloo sameeyey? Inaa YouTube-ka waa ka caajisay. No, YouTube-ka bil baa ficnaay, bishii dambe waxaa waaye waa qaabdaro baa naqday. Marka idinka waxyaalaha aa qorshashateen maxaa sameyseenaa ku dhaha. Alaabta intaana gabgab gabgab ku hayaa ku dhahay. Waxaa raba in alaabta iska boobsiiyo. Hadda waa oomeeyey, waa iska biiraacsiinaa. Marka waxaa waaye meelahooda kala geynaa. Xijaabkan oo burkii adduunyada leh hala yaabeen. Maanta waxaa xijaab anoo wataa keega sameeyey. Ka sheekeeba xijaabkii sida u suqowale, Ilaahay baa u sheegtaa, bur caadi buu noqday. Maasha Allah tabaarkallah. Marka alaabti baa iska soo dhaqaynaa, jikada baa intoo keeg foornada noogu jiro, jikada iska sii hagaajinay, shaah yar baa sii karsanay. Keegaago macaan badan kuusoo bax ka dhaqay. Gabdhihii challenge ila galaba ila galeen. Kuwa hadda igu cusub waxaa idin challenge baa bilaaba mar hore ahayd, laakiin hadda wuu dhamaa rabaa. Gabdhihii bila bilaaba aabahe challenge intuu idin maroobaa. Kaliya waxaa naga dhiman, maxaa dhiman? 2 isbuuc ama 3 isbuuc camal ka dhiman challenge-geena. Maxaad qabsateen? Maxaa bilowdeen? Inshoo sheega insha Allah. Alaabta waa dhaqay, waan iska nadiifiyay sinkiga. Keegeena wuu noo soo baxay. Ka sheekeeyalba, laakiin keliya qumbaha kastoo qaleel naqanaya, mafahantay? Laakiin hee, macaankiis lagama sheekey karo. Qurux keliya dhexdiisa. Hadda kaamirada baa iga qaloocamayne, dhexdiisa ujeedii qaleel, wax qoyaan ma laha ku dhe. Maasha Allah. Xilliga markaan kuleel uu ahay Uu noo soo qabowaa kadib aad kusoo laabanayna insha Allah. Hadda waa ujeedin keega dhexdaasa ka gooya ku dhaqal, maasha mar waxaa ku tilmaamaba kasta ayaa ku dheh ka sheeg ka hadal ma laha, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Keegeena sidaas quruxda badana noogu soo baxay, diyaar waayay. Waa soo gogooyaa ku dheh, laba saxan oo ii naqday, aaminaysa, laba saxan oo buuxo oo keeg boo ii naqday. Waa ogta hal xabaa waa dhamey kara jeextada cuntada ku dhargeysaa. Waxaa waa 2 bir ama 3 bir iska yaali doonaa, meel baa gastay. Marka hadaa ilmaha qaylada maqashan igu qaata. Keegeen waa soo diyaar, abaayadiina waa tanaan. Keega igu sibaraa taagana ka sheekee na waxaan ka hadal malaa taaganahay. Keega qaleelka, softiga, isbuunyada yaa samey karhe? Marka abaayo Salma Carab baa kasoo daawa, anigana waa sameeyey, kasoo sheekey. Salma Carab waxaa dhehe kasoo hadal mumtaas ma ahay, ma ku guuleystaa ka wadaa keega. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ani wax kasta inaa isku dayaa, ma fahantay, oo tijaabiyo ah cuno ah dhadhamiyo maan, ma fahantay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda keegan sidaas quruxda badan boo nagu soo baxa, baa ka dhamaan lahaa ku dhahay, ma fahantay, nagu wareejino waa. Marka keegeen waa soo diyaar oo jirta laba saxan, saxanka hadda ilmaha geysana, midkaana meela wiila ku shuba doonaa. Marka asxaabi, gabagabadii videoga soo gaarna, fi amaanillah, mac salaama, mac saruura.